Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, Soomaali weyn, meel walbaad joogtaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaani waa Shaaribo Show oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo hadba meesha ay axwaasha dalka ay marayso aan ku kala qaadano haddii Ilaahay u idmo. Haddaad ku cusub tahay Shaaribo Show, subscribe-ka saaro si aad mar walba, insha Allah biidni Illaahi kariim, aad nala socotid oo aad channelka ula jaan qaadid, adiga oo meesha guduudan ee subscribe-ka ah gambalaalkana furanaya. Haddaba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Shaaribo Show maanta idiin hayo haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi kariim. Waxaa magaalada Muqdisho maanta si weyn lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Galmudug, islamarkaana ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo kasoo ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, islamarkaana ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iminka waa musharax madaxweyne ee 2020-ka 2021-da u taagan inuu jagada ugu sarreysa uu ka qabto dalka Soomaaliya. Si diiran ayaa maantay ururada bulshada rayidka ah, xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha sare ee sanadka xildhibaanada ku jira iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho gebi ahaan maanta kusoo dhaweeyeen si weyn garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xanaanka Soomaaliya hadda doorashada laysugu hayo iyo guddiyaasha beenta ah ee ay soo magacaabeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iminka talada haya, Roble iyo Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu sheegay in hadalkii maalin dhaweed uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Guuleed uu ahaa mid uu sawir ku siinayey ummadda oo ahayd Farmaajo waa dooran yahay ee yaan wakti layskaga lubin, sababtoo ah Mahdi Guuleed wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar labaad soo laaban doono, isagoo hambalyana u diray guddiga cusub ee la magacaabay, taasoo guddiga cusub lagu dhaliilayo inay ku jiraan shakhsiyaad kasoo dowladda ka mid ah ama dhalinyaro ka tirsan NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya ka qoran, iyagoon xirfad iyo aqoon midna aan u lahayn, sida lagu eedeynayo guddigaasi doorashooyinka ee lasoo magacaabay in haba yaraatee khibradaysan u lahayn waxa ay ka shaqaynayaan ama habsam u socodsiinta doorashada dalka sidii hab wanaagsan loogu maamuli lahaa. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrinta Mahdi Guuleed ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: iftiinka uu Mahdi Guuleed iftiimiyey ayaan ka tusaale qaadanaynaa, qoraxna sacabo laguma celin karo. Sidaa awgeed doorashada waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka tashadaan oo ay go-aan ka gaaraan, sida xusbiyada madaxa bannaan iyo madaxdii hore dalka soo martay iyo culamaa udiinka iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan doorashada iyo saamilada dhan ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo dhaqaalaha dalka Soomaaliya ku bixisa. Wuxuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed marnaba inaan la aqbalaynin guddigaasi Farmaajo iyo Roble ay iska soo magacowdeen. Hadalladii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wax yar aan ka soo qaadanay shirkiisa jaraa'id maantayna waxaa ka mid ah sida tan soo socota.
La xalayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay way qalansan waan ogey, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu kashkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kashka uu bixiyey. Soomaalida waxay ku maamaaday xagala gey wax gunta la geliyo waa ka weynta. Dalkaan oo dhan inta la duuduubtay in halkaan la gashaa dalku waa ka weyn yahay, suurtagal lama ah.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog.
Cabdikariin Xuseen Guuleed sidaas uu sheegay ayuu ku sheegay maantay shirka jaraa'id ee magaalada Muqdisho soo dhoweyntiisa kadib uu ku qabtay inaan qoraxda sacab lagu dabooli karin, balse waa loo joogaa guddiyaashaasi sida Laiskugu laaban doono ama guddi cadaalad ah oo doorasho oo cadaalad ah oo dadkoo dhan u sameyn yihiin loo soo xuli lahaa haddii Eebbaha weyn ee waaxidka ah u idmo. Qodobada kale oo inoo socda Shaariba Show waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay inay cadaalad ku salaysan tahay dhisitaankii la dhisay guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Guddigaasi waa guddi CV-gooda la iisoo gudbiyey oo aqoon-yahano ah, una qalma barnaamijka loo diray in ay ka shaqeeyaan ee doorashooyinka." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in guddigani aan marnaba laga laaban doonin oo sidii loo soo magacaabay ay ahaan doonaan, taasi oo dadka siyaasadda Soomaaliya dhandheeya ay sheegeen in isla hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble oo xilli yar oo muddadiisa 2 bilood laftigiisa uga harsan tahay, muddo koobanna ra-iisul wasaarenimada u idman, in uu bilaabay waddooyinkii uu ka dhaqmi jiray ra-iisul wasaareyaashii hore ee hadba dadka Soomaaliyeed u sheegi jiray wax aan jirin iyo been maalin cad la gadayo. Guddigan uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhaliishay, waxaana la sheegay in guddigani uu yahay guddi madaxtooyada NISA ay soo xuleen oo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo, taas oo la rabo doorashada in lagu shubto, xildhibaanada soo bixi doonana ay dowladdu ay soo magacaabato. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi: "Annagu waa hubnaa guddigani inuu yahay guddi xalaal ah, laakiin la rabo dadku inay isdejiyaan iyo siyaasiyiinta kaleba, shacabka Soomaaliyeedna ay u dulqaataan waxa dowladoodu ay u soo magacaawday, kuna han weynaadaan in ay dhici doonto, sida uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, doorasho xor iyo xalaal ah." Wuxuuna sheegay in shacabka ugu baaqay iyo madaxda kale ee u tartamaysa jagada ugu sarreysa dalka inay isdejiyaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii ra-iisul wasaaraha markuu guddiyaashaasi doorashooyinka uu ka hadlayey sida tan hadda inoo soo socota.
Aadanka Ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa. Annaga laakiin biniaadanka kale wax u sheegid ayuu leeyahay. Waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, buuqan ay yareeyaan.
Maxay isku dejinayaan?
Waxay isku dejinayaan dadkii guddiyadii alla magacaabay si saxa loo magacaabay, si saxa ayaan u dalbaday anigoo CV-yadoodana hayo hor kugu sheegay. Doorashadana si cadaalad ayay ku dhacaysaa, cid la boobayo iyo cid la dhacayo malahan. Si cadaalada qalbigiina khayr u sheega.
Intaas ayaa maanta kusoo koobaynaa barnaamijkii Shaariba Show. Waxaan leenahay asxaabta aad iyo aad baa umahadsantihiin meel walba oo aad naga dhegaysanaysaan iyo mar walba aragtidiina waan ku farxnaa iyo dhegaysiinaba. Haddaad ku cusub tahay Shaariba Show, subscribe-ka hore u saaro si aad mar walba, insha Allah biidnillahi kariim, aad nala socotid oo aad noola jaan qaadid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.